Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta maanta aan hor joogo iyo intay maqli doonta, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Runtii Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay, walaalkay Liibaan, oo anigu sidaan masaafir ugu ahoo kale Ankara ugu ah, oo intaanu community asagu maaragtay fikirkan lahaa oo yacni maaragtay curiyey in ciidda aan layska noqon, maaragtay inta la yimaado lagu kala tago, laakiin in laysku wada yimaado, farxadda la wada qaybsado, iyo wiilkayga Doctor Sakariye iyo dhammaan howlwadeennadii telefishinkayga qaranka iyo shaqaalihiisa jooga. Waxaan aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waxaad samayseen mas-uuliyad weyn oo maantay waxaan fiirinayey shacabka shucuurtiisaan fiirinayey. Yacni runtii taleefoonnaha la kala qaadanayey, xiriir fiican bay ahayd walaalo. Markaas waxa weeye kulankaanu wuxuu ahaa kulan runtii faa'iido badan ay ka soo baxeen. Marka aan ka hadlo marka Ankara iyo qurbaha oo walaalkiisa wiilkaygii Sakariye iyo arrintii uu ka hadlay oo ahayd in ay maaragtay ay tahay in halkan loo soo guuro, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo dowladda maanta Soomaaliya ka jirta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay iyo Xasan Cali Khayre, diyaasbarada waxay ka leeyihiin ajenday ka leeyihiin. Waxaa la rabaa, yacni waa laga horreeyaa mooye, dalkayaga dadkayaga Soomaaliyeed ma rabaan in ay maaragtay waddan kale oo qurbaa, iyada oo Turkishka aan geli doono waxa naga dhexeeya xiriirkayaga oo yihiin waddankayaga walaalaa, oo waxa weeye adigoo itaal daran amaal ruuxii kuu gala isagoo ammaan mudan uurkaad ku haysaa. Dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga aanaan 11-kii 2011-kii iyo ka horba aanaan ilaawi doonin. Haddana waxa weeye waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed, anigu inta aan ogahay xukuumadda Nabad iyo Nolol, dowladda Xasan Cali Khayre uu ka yahay ra'iisul wasaaraha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ka yahay madaxweynaha, ajenday ka leedahay qurba joogta. Waanu ognahay, wayna og yihiin, yacni priority-ga in askarta la dhiso, AMISOM ay baxdo, waddanka maaragta Xalana dib loo soo celiyo, qarannimadii Soomaaliyeed. Intaad og tihiinba wixii ka weynaa horey loo qabtay, in hawadii Soomaaliyeed shalay baalkii civil aviationku waxay ku shaqayn jireen Nairobi, maanta waxay ku shaqaynayaan dalka dib loogu soo celiyey, lahaanshihii Soomaalida, taladii loo goyn jiray iyo wixii oo dhan, intaasoo yacni siyaasaddii dibadda oo dhan waxay noqotay ownershipkii naga maqnaa, lahaanshihii in gacanta dowladda la soo geliyo. Qurba joogtana waxay ka leeyihiin ajenday ka leeyihiin, siyaasad bay ka leeyihiin. Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed kuna boorinayaa intay maaragtay qurbo kale waxa weeye shisheeye raac waa shaygaaga lawaa. 30kii sano oo lasoo dhaafayna maanta waxa ka dhacaya Yurub daafaheeda iyo Ameerika, waxa weeye walaalayaal, cimri qaadasho nuugu filan. Haddii xataa uu dhinto qurbadhoofku wuxuu nagu dhigaa dhab uga sheekayne, dhabshuba ha u daraatee bulshadii dhaaftay dhaqankii, qaar baa dhagaha loo duroon dhibanna noolayne, dhaliil bay dur saareen ugaas dhowrsanaan jiraye, dhammaa lagu dharbaaxaa siduu dhoobada u guroe, dhakhtar dhiigga joojiya miyaa dhaqaya maacuunta, dhuuxoo wanaag lagu ogaa dhaaftay gurigiiye, dhibaatada qurbuhu waa waxaan dhihid ku koobayne, abwaan dhiigga kiciyiya, fannaan dhihi ogaa heesta, dhallinyaro iyo waayeel miyaa tuugsa wada dhow jirtay. Maanta waxay maraysaa in every single maalin walba inuu qof Soomaaliyu ama London ku dhinto, ama Sweden Stockholm uu ku dhinto, ama uu Baris ku dhinto, ama uu ku dhinto baalka America. Dhimashadu meel kastay taallaa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba waxa weeye maalinteeday dhimanaysaa, mana ka hormarayso, mana ka dibdhacayso. Anigu waxaan aaminsanahay oon dadka iyo dalka ku boorinayaa, 23-kii Juulaay labadii kun iyo 23-kii Juulaay bishii hadda lasoo dhaafay 2009-ka ayaan ka imid. Waxa weeye waa dhex taagnaa ilaa 2008-dii. Waxa weeye wadkani ma yani ma dhaafayo qofka wakhtigiisa. Allaha u naxariistee, waxaa u dambeeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dadkii la dhintay oon halkaan uga tacsiyeynayo.
Yacni iyagu imisa Injineer Yariisow Shaamow buu joogay, Hargiya Saamuu joogay, kii wuxuu joogay waxa weeye tiyaatarka Cabdiweli lagu qarxinaya prime ministerka yagii wuxuu joogay, kii 14-kii wuxuu joogay Octoobar buu joogay, wuxuu joogay kii 28-dii oo la galay hotel Naasa Hablood iyo ay ku xirmeen, wuxuu joogay kii ka horreeyo Istarabta iyo ay ku dhinteen oo waxa weeye Caano Geel iyo Istarabta iyo ay ku dhinteen, wuxuu joogay kii Ambassador Hotel oo waxa weeye Cabdullaahi Jaamac Kaba Weyne iyo ay ku dhinteen, Professor Guur ay ku dhinteen, wuxuu joogay you name it, kii Dhaga Badan uu joogay Hotel Saxafi. Intaas intaa waqtigiisii baa haray. Waxaan idiin sheegayaa 22-dii bishii maalintaan soo baxayay Juulaay, qaraxii ka dhacay waxa weeye Samow checkpointiga lambar 4 ka dhacay, 10 daqiiqa wax ka yar ayaan waxa weeye ku soo dhaafay. Wiilkaygaan aeroboorka geeyey, Allah u naxariistay Injineer Yariisow baan la ballansanaa. Waxa weeye anigoo inta wiilkii aeroboor ka soo saaray soo baxay, gaarigii ugu dambeeyaan ahaa yaa loo lala beegsaday qaraxaas. Sideed qarax wiilkii askariga ah oo joojiyo Samow ayaa lala beegsaday. Waxa weeye sideed qarax buu joojiyey, kii ugu dambeeyey ayuu ku dhintay. Marka waxa weeye dad islaamaan nahay, caqiidaan leenahay, waxaan aaminsannahaa jira. Qurbaha waxa weeye intaad u soo guuri lahaydeen, waxa weeye dalka u guura, Muqdisho dega. Waxa weeye qofku hadduusan siyaasad ku jirin runtii maba la raadsadaba, isaga cid haysata ma laha. Haddaad Boosaaso degtay, haddaad Hargeysa degtay, haddaad Berbera degtay, haddaad Boorama degta iyo haddaad baar liida aad shaahaga ku cabbayso, waxa weye cid ku haysata ma jirto. Way ka tacliim badan yihiin. Weliba waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa qurbaha waa ku habsaannay. Waxa weeye wiilal yaryaroo waxaad arkaysaa mid walba afar xaas leeyahay oo carruurta 20 iyo 30 iyo ka kacayo. Annagana waxa weeye sidii European systemka oo kale baa hal cunug iyo hooyadood hor ordaysaa. Waxaa naga maqan kaliya eygii maaragtay oo caddaanku wadan jiray oo kale oo ku hor ordaay. Marka waxaan idin leeyahay meeshan fursad daabiyaa taalla, qof wakhtigiisa dhaafayana ma jirto. War imaada, dalkiina imaada. Halkii Yamyam uu ka yiri weeye, waxa weeye guryaha jajaban baa ka roon cida jardiinkood. War waxa haddaad aliyin Allah hadduu yahay ooda soo jabiye, gabaygii Yamyam Allah u naxariistay. Dalkiina idinkaga fiican wallaahi. Wiilka Garoowa jooga, wiilka Boosaaso jooga, kan Berbera jooga, yacni markii aad yacni runtii waxa aniga qiiro geliya oo runtii aad iyo aad aan uga masayraa wariyahayaga qaaliga Catoosh oo kale, oo waxa weeye hal sano u fasax qaatay, BBC da kaga fasax qaatay inuu dalka hooyo ku soo wareego oo meel kasta uu tegayey. Marka waxa weeye anigu kuma dhiirinayo, idinmana lihi halkan ka gata gurye. Waxaan idin leeyahay war Xamar ka gata, war waxa weeye Cabdicasiis iyo Soobe iyo ka gata iyo gobolka Banaadire ilayska u baxaya himilada baraadaha waddadeedii baagsaday, qaybtiina ka noqda. Markaan soo noqonno walaalaha Turkiga, Turkiga waxaa la rabaa inaad kaga dayatiin wax badan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego 23-kii markaan imid, waxa weeye 23-kii maalintaas Khamiista, wiil coach wada oo darawal ah ayaa wuxuu arkay telefishinada dhan laga soo sii daayey calankii Turkiga oo meel jardiina oo meel beera ku dhex jira. Calankiibuu baskii meel aan loo ogolayn buu intuu joojiyey ayuu tegey buu calankii soo qaaday. Telefishinada laga soo sii daynaya, waad la socotiin. Jimcadan jimcadeedii kale yacni ilaa uu ka hadlay yacni Erdogan wiilkii loo hambaliyey calanka qiimaha kaliya maradaas yarta ay leedahay. Waxa weeye wuxuu qiimeeyey Turkigoo dhan. Turkiga wadaninimada kaga dayda, dhulku waa clean. Waxa weye weligiina ku fakerina dhul islaameed inaad dhistiin. Aniga buug aan qoray oo la yidhaha Dhibanaha Maqsuudka, oo aan ka qoray waxa weeye qiso dhacday oo ku dhacday yacni Phoenix High School oo West London ku yaalay. Waxa weeye buuggaas chaptero badan baan waxaan leeyahay waxa weeye shisheeye u guur waa shaygaaga lawaa. Aawa carruurtii Soomaaliya? Waxa weeye ummad waxaan nahay daris wada nool baan nahay, dad wada nool baan nahay. Marka waddankan waxaad kaga deganaysiin waan u mahad celinaynaa walaalayaalow. Fadlan, waddankan waa waddanna garab istaagay, waa waddan annagoo ku jirna adduunkuna fiirsanayo. Waxa weeye 2011-kii noo soo gurbaday, ma ilaawi doono. Markaasaa waxa weeye 1880gii Ingiriiskii soo galay shan inuu noo kala qaybiyo mooye, haba yaraatee wuxuu dalkayga iyo dadkayga u qabtay ma jirto. Waxa weeye laakiin.
Laakiin Turkigu 2011-kii markay yimaadeen, amama markii taariikhda dib loo raaco, Axmed Gurey markay la jirsadeen oo Berbere iyo Saylac iyo ay dhisayeen masaajidadeeda, waxa weeye Kafa buurta la yidhahdaan gaarna, ayaga ayaa waxa weeye na kabayey. Maantayto waxa weeye markii ay dadkii noo yimid weeye. Waa waddanka kaliya oo nalaga jecel yahay, waa waddanka kaliya oo Turkigu waxa weeye walaalaheen weeye. Waxa weeye dad amaalka magutiya aabi masheegta u liitaa la yidhi. Markii naloo fasaxay, qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin oo idinka mid ah, inta imaqlaysa, inta joogto oo maanta degan waxa weeye Turkiga degan, waxa weeye waa ambassadorka, wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan buu matalaa. Fadlan walaalayaal, ilaaliya waddanka, waxa weeye ka faa'iideeya. Maalintii dhoweyd oo tacsidii baroordiiqdii, ducadii iyo tacsidii aan u dhigaynay Yariiso, waxaan arkaya rag leh amaal bay noo galeen, amaal baanu ku leenahay. Xaashaa lilaahi, Turkish amaal kuma lihid, isaga amaal nagu leh. Diyaaraddiisa waxa weeye intaas ah, waxa weeye ood og tihiin Jubba Airways in uu ka waxa weeye ninkii rabay inuu isku qarxiyo uu daaqadda ka baxay. The only waddanka kaliya noo soo bareera waa ayaga. Maantana waa nalagu kala tartamayaa. Waad u jeediin flyga inaad New York joogto, inaad London joogto, in Muqdisho Aadan Cadde Airport waxaad moodaysaa inta diyaaradda sii degaysa midda soo baxaysa. Kenya Airways baa timid, Djibouti Airways baa timid, Ethiopian Airways baa timid, waxaa timid, you name it. Waxa weeye diyaaradihii adduunka o dhan baa nagu tartamaya. Waayo diyaaradda u soo bareeri kartay, waayo madaxweynaha asaga iyo xaaskiisii iyo wasiiradiisii wata 2011-kii annagoo cage ku jiro xirxiran ayay waxa weye Turkishku annaga noo soo gurmadeen. Walaalayaalo, waxaana laga rabaa at least adcaf aliimaan, inta ugu yar inaanaan waxa weeye aan u ognahay, qalbiga uga ognahay, oo waxa weeye 1880gii dadkii noo soo waxa weeye saamiyihii ugu horreeyey oo reer Yurub oo noo yimid, wuxuu noo dhiba mayna, waxba nooma tarin. Laakiin maanta fiiriya, Tika maxay noo tartay? Turki muxuu noo taray? Gobol walbay dhiseen, jidadkiibay dhiseen, isbitaalladiibay dhiseen. Kuwii soo burmaday iyo Turkishkaa bahdaysaa baqariya watiin iyo ku bahowna diinte, laamiyadii burburay iyo goobihii waxbarashada, isbitaaladii bile, waxa weeye isbitaalladiibay dhiseen. Bal fiiri scanka iyo equipmentiga maanta qalabka yaalla isbitaal Digfer oo Erdogan Hospital Erdogan maanta yaalla. Kuwa waxay ku leeyihin maxaa magaca looga bedelay Digfer? Nin Talyaani ahaa occasion beerdar uu kaaga tegey inaad laaluush qaadato oo waxa weeye isqiyaantiyo federaal buu kaaga tegey. Laakiin kan wuxuu kuu keenay isbitaal Erdogan inta loo bixiyo, in loo bixiyo weeye isbitaal Erdogan. Nairobi ma yaalin qalabka yaallaa. Waxa weeye walaalaheen waxaanu leenahay Turkishka waa mahadsan yihiin. Walaalayaalow, qof kasta oo Soomaali ah oo muslina oo ashahata oo kelimatu laa ilaha illah Maxamadu rasuulla yaqaana, waddankan siduu waddankiisa u dhowri lahaa walaalaha Turkishka ha u dhowro. Waxa weeye maanta waxa loo baahan yahay, annagoo caloosheedii bannaanka taallo ayaa waxa waxaynana waad la socotiin waddamada dariska say nooga faa'iidaysan jireen. Waad la socotiin hablaha yaga isbitaallada inay xabsiyada ku dhali jireen. Yaa la xiraa? Yaa meeshaan annaga waxa weye free baan wax walba u nahay, guryihii baan gadanaynaa, wax walbaanu gadanaynaa. Language barrierkana waxaanu rabnaa waxa weeye oon ku boorinayaa in Ankara iyo meel walba Somali community inaan safaaradda Soomaaliyeed halmaan hal hadal kuma jiro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye waxaan ku boorinayaa oon la qabaa in jaaliyad Soomaaliyeed la dhiso. Jaaliyaddu waxa weeye waa geedkii dhowrtada oo kale oon iskugu tegi jirnay. Waxa weeye war helaa tala hela. Marka laysku yimaado, hebel waa baahoon yahay, hebel waa bukaa, hebel maanta waa loo dhashay, hebel intaanan ka maqan, intaasaad isku haysanaysiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa maantay sida aad iskugu dhegantihiin, markaa badatiin iskugu dhegta, qabiil qabiil ha u kala bixinina. Qabyaaladda waddankayaga waxa weye rahow biyo ka fiir, biyo ka warran baa leeyahay. Markaas waxa weye baridayda ka fiiriya. Waxaan idinka rabaa inaadnaan qabyaalada idinsan dhex gelin. Farxaddii iyo nashaadkii addoomaha ku wada raacayseen oo aad maanta masawirada iyo autographka iyo aad ku kala qaadanayseen iyo jacaylkii aad isku qabteen, waxa weeye inaad isku raacdiin baa la rabaa. Zakariya iyo waxaan ku boorinayaa dhallinyaradan joogta jaaliyadda inay dedejiyaan. Ilaahay idankiis waxa weeye ay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tufariquu wadkuruu nicmatallahi in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex qof ma diri jirin mid ka mida inuu ulul amri ka dhiga maahane. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa dowladdiinnii, dalkii inuu dowlad yeeshay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa lugaha lagu dheggan yahay inay ka gudbi doonaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in wax walba yacni runtii yacni waxaad maanta aad yacni aad ku faraxdiin inay dhulkii ka jirto. Inta dhimanaysana wadkoodaa gashay, inta kalena cizi iyo sharaf iyo karaamay ku nooshahay. Waxaannu leenahay Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo.
Telefishinka qaranka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo inta waxa weeye soo hilowdana oo waxa weeye isku yimidna waxaan leeyahay fajazaakum Allah khayr. Ankara insha Allah waxa weeye communitygiina kii laga sheekeeya Allah ka dhigo. Soomaaliya Ilaahay nabad ha iskugu kaana geeyo. Dalkayaga ma rabna inaan dad damba debad ku beernee. Insha Allah waxa weeye kii aan ku soo hirino nabad asaga Allah nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.